Halkan waa iska gaaban yahay. Waxaa wafdiga madaxweynuhu u yimi halkan in xaaladda halkan ka jirta ay u kuur galaan, in ay dadkan walaalahooda ee ay madaxda u yihiin ay la wadaagaan duruufaha qallafsan ee ay ku nool yihiin, taasoo mas'uuliyadda ay mas'uuliyadduna farayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hakiyey diiwaangelintii dalka ka socotay abaaraha dalka ka jira darteed, abaarahaasoo meelaha ugu adag ay gobolkani ka mid tahay. Gobolkaas Awdal markii diiwaangelintu ka socotay, xaaladda maanta ka jirta maalintaa way ka duwan, way ka sii adkaatay. Dad badan baan, dadka qaar baa yidhaahda maxaa Awdal diiwaangelinta loogu qabto maalintaa loogu dhawaaqi waayey? Waxaa la qiimeeya duruufaha maalintaa. Xaaladdu way ka adkay maanta, way ka adagtay maalintaa. Dhowr bilood baa laga joogaa, dad ma dhiman, dad meelo laysugu soo baxay sida halkanoo kale ma jirin. Xaaladahaasaa la qiimaynayay. Haddii la hakiyey iminkana dhulka loo gurmanayo Awdal baa kow ka ah ee loo jeesanayo ee uu madaxweynuhu lahaa laba gurmad isugu taag heli mayno, mid diiwaangelineed iyo mid abaareed. Waa mas'uuliyad madaxweynaha saaran bay ahayd. Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxaynu nahay ummad qaran curdina, dhaqaale guuna aan lahayn. Muxuu ahaayey, Ilaah uunbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dawladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen, rag baa nagala socday imika, culimmadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddiga gobolkan ee abaaraha, iyaguna gurmad weyn sameeyey. Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa hay'adaha caalamiga ee muslimiinta ee ay ka mid yihiin kuwa Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka oo iyaguna mucaawano inoo keenay. Walaalaheen ee dalka aynu deriskeenee Soomaaliya oo iyaguna deeq ina siiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waynu isku leenahay muslimnimada iyo walaalnimada iyo wax badan baa inaga dhexeeya. Shalay markay walaaladeen dhibaataysnaayeen, shacbiga Somaliland wuu u gurmaday, deeq buu u geeyey. Iyaguna sidaasoo kale muxuu ahaa maanta way inoo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn ku leh maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini'aadannimo xaaladdani saamayn ku leh. Maaha wax laga dayi karo siyaasad. Socodkan maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku marayo mid taxtaxaashin iyo muxuu ahaayey daashadaashoo daaran ma aha, laakiin waa miduu dadkan dareenka la wadaagayo, mas'uuliyaddu farayso inuu ishiisa ku arko. Aad iyo aad baanu madax dhaqameedka odayaasha ugu mahadnaqaynaa doorkay ka qaateen gurmadka abaaraha gobolka Awdal. Haweenka aad iyo aad iyo aad. Ummaddu haddaanay isku tiirsanaan duruufaha kama bixin karto. Ilaahayna waa inuu imtixaamaya. Ilaahay waxba kuma aha inuu wax ina siiyo, laakiin wuxuu eegayaa inaynu iskaalmayno. Xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoommaha garabkoodu istaagaa markay addoommuhu ay walaal ahaan garabkooda istaagaan, iyagu ay isgarab taagaan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa dadka bulshada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa hadday tahay ganacsato kuwii hore wuxu bixiyey iyagoo mahadsan iyo kuwa aan bixin, hadday tahay bulshada dadweynaha guud ahaan, qurbajoog iyo dadka gudaha jooga dhammaantoodba, inay maanta gurmadkaa ka qayb galaan oonay waxba la hadhin. Bulshada caalamka waxaanu ugu baaqaynaa sidii madaxweynuhu ugu baaqay inay xaaladda bini'aadamnimo taageero ay ka fidiyaan. Waxaa xukuumadda ka go'an wixii ay qaban karto inaannu qabanno.